Waa tahay, Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaare ayaan la joognaa. Xildhibaan, dareenkaaga maanta iyo fariinta bulshada u diraysid, wax badan bay idinka filayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalam cala rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Dareenkaygu waan sheegay, waa dareen culays badan iyo warwar badan iyo mas-uuliyad aan sahlanayn ay ka muuqato wey dareenkaygu. Marka kaas waxaanu Rabbi marka koowaad ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Marka xigana shacabka Puntland waxaan weydiinaynaa oo aan wakiilada ka noqonnay ama na soo doortay inay noo duceeyaan, gacantaanay noo ridin, ay noo duceeyaan in xilkooda iyo hawshooda Ilaahayna garansiiyo noona fududeeyo. Dareenkaygu intaa wey.
Bulshada wax badan bay idinka filaysaa oo in badan waa laydin hadal haya. Maxaa dadka dhagahooda aad fariinta u dirayso ugu dambaysa?
Wallahi, fariinta dadka aan u dirayaa waxa weeye, dadku dee expectationka waa laga yaabaa inuu high yahay. Hadduu aad u kala marana dhibaatooyin badan buu keenaa oo filashadii baa hadhow dee dhici karta in wixii la wada filaya la waayo. Marka waxaan leeyahay dadka expectationkiina dhexdhexaad ka dhiga. Annagu kor baanu insha Allah isku dayaynaa inuu gaadho, laakiin dhexdhexaad ka dhiga si ayadaan dee wax badan oo moogtahay. Marka waxaan insha Allah aan bulshada leeyahay, niyadda hagaajista, khayr badan baan Ilaahay iidankii rajaynaynaa, noona soo duceeya.